Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intiina cusubee maantadaa nagu soo biirtay iyo intiinii hore noola joogtay ilaa maalintaanu channelkan aasaasnay, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Intaa kabacdi, waa maxay maanta barnaamijka noo wada? Barnaamijka noo wada waa qeybtii u dambeysay ee maxaad ka taqaanaa YouTube. Afar qayboodoo horeynu kasoo hadalay. Qaybtanu markaa waxa weyan maanta qaybtii shanaad. Qaybtan waxaan kaga hadlayaa anigu maxaan ka bartay YouTube intaan ku jiray YouTube, se markaanan soo gelin maxaan ka aqaanay. Waa isla halkeenu soo maaha? Anigu YouTube, maasha Allah, intaan ku jiray afar qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad mid waxa weeyaan, wuxuu kala mid yahay wax kastood horumar rabto inaad gaadho, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday tahay technology aada yacni wax ku samaysayso YouTube ama Facebook ama Instagram, meel kastood wax kusoo dirayso, hadday tahay guur aad guursato, hadday tahay guri aad dhisanayso, markaad rabta inaad horumar gaadho, bini aadanka ama family ha noqdaan, ehel ama friend ha noqdaane, waxaad heshaa in naftooda kuu hurta iyo inaan kuu hurin oo banaankaa kaa marta. Taas waxyaabaha yacni YouTube i baray bay ka mid tahay. YouTube maalintan soo galay waxaan ku kala bartay saaxiibkayga dhow iyo saaxiibkayga fog. Waxaan ku kala bartay qofka ehelkee nafta kuu huraaya ee mar walba kule waad samayn kartaa, hebelba wuu sameeyey, heblaayaba way samaysay, horu soco, waxbaad qaban kartaa, creative baad tahay, maasha Allah, qof hal abuur leh. Iyo waxaan ku bartay qofka aan ogeynba inaad wax qabanayso, saacaddii la garab qaban lahaa aad taagan tahay. Waxaan rajeynaya qof kastoo idinka mid inuu la mid yahay. Ta labaad een ku bartay waxa weeyaan, wuxuu igu xidhay asxaab badan oo caalamka koonihiisa kala jooga. Haddaad social media ama YouTube dhex gasho, waxaad baranaysaa kumanaan kun oo qof oo aanad aqoon oo aada u wanaagsan, ood noqonaysaan walaalo Ilaahayoo kale, maasha Allah tabaaraka. Qaarna noqonaysaanba yacni inaa wax kasta isu hurtaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo goor walba xataa soo wada hadli kartaan oo telefoonka kala qaadanaysaan idinkoon isarag weji to weji. Muxuu markaa igu xidhay? Saaxiibo caalamkoo dhan kala joogo aada u wanaagsan. Taana yacni waxyaabahan YouTube ka bartay weeyaan. Ta saddexaadan YouTube ka bartay waxa weeyaan inaan samir u yeesho technologyga. Waynu ognay technologyga waxyaabaha imika hadda xawaaraha ku socda weeyaan casrigan aynu joogno. Sida la sheegana waxaa la yihi 5ta sano ee soo socda, weli wadamadan qurbaha, qofkan technologyga waxba ka aqoon waxaa laga yaabaa inaanu shaqo helin. Taasu markaa waxay keentay baray YouTube-ku inuu samir badani siiyo oo aan ku dhex jiro saacado badan combyuutarka, oo isagoo qura markaad xataa samaynayso inaad meelo kale wax kasii raadinayso, sida Google oo kale, ood mar walba Google wax weydiinayso: Google sidaan halkan idhahdaa, Google waxaan sidaan idhahdaa. Waayo aniga inta badan YouTube-ka anigaa kamarada qaada, anigaa duuba, ana upload gareeya everything. Maalintan soo galayna waxaan ka aqaanay may jirin. Inta badan 98.9 waxa ay caawiyo waa Google. Qof qof walaalo waan weydiiya wax yar by telephone ama yani qof aanu tegay, maasha Allah, wuu jiray walaalaanu tegay, laakiin 88.9% waxa ay caawiya waa Google. Waayo waxaan raba maanta inaan sameeyo, Google baan weydiiyaa, waan ku qoraa Google waxaas iyo xaasaan rabaa inaan sameeyo. Kabacdina wuxuu kuusoo dhigayaa qaabkaad u sameynaysay. Buug iyo qalin baan u qaataa, waan ka qoraa: kan samee, kaa haddana ku xigsiya, haddana kaa ku xigsiya, haddana kaa ku xigsiya, haddana kaa ku xigsiya. Taana wuxuu baray yacni technologyga inaan u yeesho samir badan ilaa aan hadda, maasha Allah, rabay inaan ka gaadho heer biidni Illaahi tacaala. Ta afraad waxa weeyaan, weligaa ha isdhiibin. Wax hadday kaa xumaadaan, ha odhan waxbaa iga xumaaday ee hataa waxbaa iga yara qaldamoon toosinaya. Never give up, weligaa ha isdhiibin. Taana way baray. Waayo waxaa laga yaabaa maanta dhan inaad barnaamijkan ku dhibtoodo oon ku hawshoodo oon xaggan kasoo duwo oon xaggan kasoo leexiyo oon kan markan meel fiican marayo sii dhammaanayo inuu barnaamijka wax ka qaldamaan. Dabeetana maxaan sameeyay? Inaan delete idhahdaan, haddana dib kow uga soo bilaaba.
Haddana inaan kow uga soo bilaabo. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar 5 ilaa 6 saacadood inaan ku jiro YouTube barashadiisa. Waa maalintan waqti hayo weeyaan, maalin kasta waqti ma hayo, hamoodin inaan YouTube maaloo dhan dul fadhiyo. Inaan 4, 5 saacadood, 6 saacadood haddaan doono programka YouTubeyada ku dhex jiro, kan sidan dhe, kan sidan dhe, kan sidan dhe, kan sidan dhe. Hadduu xataa qaldamo, sax, waxba male, waa khaladka, waxbaa lagu bartaa. Yacni wuxuu i baray inaanan give up garaynin. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaanay ku eegaano YouTube ee waxyaabo badan inaan nolosha kaga warkeena biidni Illahi tacaala, waayo wax kasta nolosha waxba albaabada kuu fura, waxaasna waxay ku gaadhsiiyaan, yacni waa bridgekii aad u kori lahayd, maxay tahay, noloshaada guusheeda. Haddaba YouTube anigu muddo dheer baan la socday. Muddadaa dheeraan la socday, awal hore dadka waan daawan jiray. Qof kastoon saada cilmi baa kaaga soo kordhaya ama waxbaad ka faa'iidaysana, subscribe baan ahaa. Inta badan YouTuberiska Soomaalida, xataa Hindi, xataa Chinese, xataa qaar aan luuqadooda aqaano, xataa qaar English ku hadla, xataa qaar Carabi ku hadla, qaar aan luuqadooda aqooniyo qaar aana noqonba, qofkan sidaa xataa body language ishaad ka garanaysa wuxuu samaynayo oo faa'iido leh, waxaa lu noqon jiray subscribe si barnaamijkiisu iigu soo dhaco. Waxa weeyaan muddo dheer ka bacdi baan markaa Allah subxaana watacaala ii sakharay inaan soo dhex galo. Haddaba walaashay ama walaalkayow, haddaad ama YouTuber cusub tahay ama aad rabta inaad YouTube samaysato, horta koow, mar walba iska daa hebelow ii samee iyo heblaayay sameeya. Waxaad isku daydaa khaladkaagu adiga ha bato, inaad adigu waxaan adigu aad kasoo baxdo, waayo waxaan cilmigiisu waa bad, bad adagna maaha. Waxa haddaad fahanto waa wax aada u fudud weeye, wax adag maaha YouTube. Yacni markaad dhex gasho, hadday upload tahay iyo hadday editing tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale, thumbnail kale hadday tahay, yacni wax saa usii adag maaha, laakiin keliya faham bay kaaga baahan tahay. Haddaba haddaad hesho qof wanaagsan oo walaalkaayo ama walaashaayo ku caawinaysa, fadlan waxaad samaysaa, adigu waxaad isku daydaa inaad wax kasta qabsan karto, waayo waxaa laga yaabaa qofkii maanta kuu sameynaya intaad program dhan soo diyaarsato, qofkii ku upload garaynaya inaad weydo oo hadhowta aad waxaa hadhowta halka ay adiga dhibaato kugu noqoto. Marka adigu mar kasta isku day inaad noqoto qof waxbarta. Maxaa laga yahay? Ninbaa waxa muxuu yidhi: "Ma waxaad rabtaa inaan maalin kasta xabad kaluuna ku siiyo mise inaan ku barto sida loo kalluumaysto?" Adigu baro sida loo kalluumaysto. Waxaan wax iisiyo xataa markaad eegto luuqadan, yacni markaad computerka dhex gasho, uma baahna luuqado badan oo yacni aad akhrido. Wuxuu u baahan yahay fahan yarood fahantido: halkan click sii, halkan click sii, halkan mar, halkan kale mar, halkan kale mar. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa barnaamijkan inaa walaalo badan iyaga laftoodu ay ka hadli doonaan waxyaabahay YouTube ka barteen intay ku dhex jireen. Intaynu duba kulmi doonana, waxaan idin leeyahay waaniga walaashiin Leila iyo channelkiini Somali Cooking and Culture. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.